Ma ogtahay in hogaamiye Afrikaan ah loo dilay si qarsoodi ah, jirkiisana la gubay si loo waayo raadkiisa? Waa dhacdo dhab ah, mid ka mid ah dilalkii ugu murugada badnaa ee ka dhacay Afrika. Waa sheekadii Patrice Lumumba, hogaamiyihii u dagaalamay xorriyaddii Congo, balse lagu dilay qorshe qaran iyo mid caalami ah. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sida sirdoonka Beljimka iyo CIA-da Maraykanka ay u fuliyeen qorshaha dilkaas. Ku soo dhawaada muuqaalkiina maanta. Patrice wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalka Congo markii ay xorowday sannadii 1960kii. Waxaa la sheegaa inuu ahaa Patrice nin daacad u ah dalkiisa, wuxuuna si cad u diiday in Beljimka ama reer galbeedka sii fargeliyaan dalka Congo. Taasi waxay dhaxal siisay inuu yeesho cadow badan oo dibadda iyo gudaha ah, sababtuna wuxuu taageero ka raadsaday Midowgii Suufiyeed, taasoo cabsi gelisay Maraykanka iyo Beljimka. Markii uu xukunka lumiyey, waxaa lagu xiray amar uu bixiyey Joseph Mobutu. Kadib waxaa loo gudbiyey gobolka Katanga oo ay gacanta ku hayeen mucaarad ay taageeraan Beljimka. Janawari 17keedii 1961dii, Lumumba iyo laba ka mid ah saaxiibadiisa ayaa la toogtay. Toogashadoodii waxaa xigay in jirkooda la jarjaro, kadibna la gubo si aanan loo helin raadkooda dambe. Qorshahan waxaa si dadban ugu dambeeyey sirdoonka Beljimka iyo CIA-da Maraykanka. Dilkii Lumumba wuxuu ka dhigay halyeey caalami ah, taasoo astaan u ah halganka Afrika. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii Lumumba uu sii noolaan lahaa in Afrika maanta ay ka duwanaan lahayd sida ay tahay. Sannado kadib, dowladda Beljimka waxay si rasmi ah u qiratay inay mas'uuliyadda dilkaasi ka dambeysay marxuumka. Lama helin ilaa iyo maanta jirkiisa, lamana hayo. Dhacdada Lumumba waxay tusaale u tahay sida madaxda Afrikaanta loo beegsan jiray haddii ay diidaan amarada shisheeye, waxayna xasuusinaysaa qiimaha madaxtinimada iyo sida ay u adkaan karto in lagu noolaado runta. Waxaa intaas kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan uga hadlayna Patrice Lumumba. Haddii aad jeceshahay dhacdooyinka noocan oo kale ah inaan ka hadalno, fadlan nagu soo biir. Haddii aad naga daawanayso channelkeena YouTube-ka ama Facebookkeena, fadlan soo follow garee. Halkani waxaad ka helaysaa dhacdooyin dhab ah oo qarsoon, siyaasado sir ah iyo halyeeye la dilay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha iloowa inaad like saarto, siina share garayso.